Walaalayaalow, meeshan aan joogno waa Alraxma. Agoonta yaa wax noo dhigtaana, waxbarasho bilaashaanay noo dhigtaana, gaariyaa noogula qaadaa, waa noogula keenaa. Hal maalin nagama cajisaan macallimiinta. Maalin leyli waa inoo imaadaana, carruurta waa inaga qaadaana, alxamdulilah, waana inoo keenana. Waxbarasho bilaashaana haysanaa. Waxaa ii dhigtaan aani ahaan laba carruurood, alxamdulilah. Cunugta yaroo i garab taagan maanta waxay akhrinaani ma garanay. Ducooyinka, towxiidka, wax kasta, Qur-aanka aniga dhale ma xiftinin, alxamdulilah. Walaalahayna muslimiinta aan haysano waa macallimiin aad u wanaagsan, dumar iyo ragba aad bay u mahadsan yihiin. Wax weyn ay noo haayaan. Dhammaan muslimiinta meeshan iskugu imaatana waan u mahad celinaynaa. Waxaan codsani hayaa carruurta inay noogula kordhiyo madarasada, masaajid noogula dhiso, dhul noogula gado. Gaariga cariiriu ku yahaa. Macallinkii 12 gurigiisa ka soo kaca meeshan maalintoo dhan wuu taagnaani. Gaariga waa mataatuu, waa la qaadi, waa la geyni, waa la qaadi, haddana meel kalea la geyni, waa la qaadi. Macallinkii iyo carruurta waa isku kor rafaadeen. Marka gaari weyn oo nafaas oo bas in noogula gado aan walaalahayna muslimiinta aan ka codsanhaynaa, dhulna noogula gado, masaajidka noogula dhiso, iskuul noogula daro, meeshii noola nooleeyo. Meesha haddii la noolaynin way hallaabaysaa oo walaalahayna la garab istaagin. Waxay iska noqonaysaa meel dukaan oo camal inta alaabta ka dhammaatay albaabada loo xiray. Marka walaalahayna muslimiinta waxaan ka codsanhaynaa meesha inay noola garab qabto, wax weynna noogala qabto. Carruurta Ilaahayga aabbahood qaate yaa jooga, alxamdulilah, nin laba wuu tegi. Yaa la dhihin maanta haddaa wax bixiso waxbaa kaa baroobi, waxba ma baroobay. Wixii agoonta lagu bixiyo wuu faa'idi. Marka walaalahayna muslimiintow, ha noola garab qabto Alraxma, wax xoog leh ha noola saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madrasadan Raxma ilmo noo dhigtaan, gabdha iyo wiilal bale. Marka muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanhaynaa inay noo garab qabtaan macalimiinta oo noo gadaan balood, madrasada noola siyaadiyo. Ilmihii meesha cariiri bay ku taa. Marka waxaan muslimiinta ka codsanhaynaa dal iyo dibaddaba inay dhulka noo gadaan, ilmaha noola caawiyo, in wax noogu bartaan, ayagana fii sabiilillah ay ka helaan, annagana carruurta wax noogu bartaan. Dad danley baana oo tabarooley ah, waxba aan ilmihii ka akhris ka baxsan karin. Marka walaalahayna na caawiyeen, dad soo caawiyo oo walaalaan u baahana oo dhul noogu gado oo ilmaha noogu siyaadiyo madarasada oo iskuul noogula daro oo maaragtay dugsiga noola weyneeyo, masaajidka ilmaha ay ku tukan lahayn noola dhiso. Marka muslimiinta walaalaha meel ay joogaan badal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa carruurta agoonta inay noo soo caawiyaan oo ay meesha noogu ballaariyaan oo ay dhulka noogu gadaan. Ayagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana ilmahay wax noogu bartaan. Ilaahay awlaad fiican ha nooga dhigo meesha, ilmaha akhlaaq fiican iyo tarbiya fiican ay noogu haystaan. Maasha Allah, waxbarasho fiican oo bilaashe, gaariyaa noogula qaadaa, gaariyaa noogula keenaa ilmaha, waxba noogama baxo, qalin buug annaga hataa ma siino. Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Dadka walaalka oo waxaa soo abaabulana Ilaahay jannaha ha ku geeyo darajo sare, dadka ka qayb qaatana Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Intaas in ka badan oo ka soo qayb qaadataan insha Allah ayaan rajeynhaynaa. Muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibaddaba ilmaha inay noogala maaragtay noola soo saaciideeyaan rabnaa oo dhul noogula gado. Waxaa noogu dhiban dhulka meesha ku yar carruurta oo cariiri ku ah, dhulka inoogula gado ayaan rabnaa. Ilaahay jannada guri ha idinka dhiso, guri inaad noogu dhistaan oo dhul noogu gadaan ayaan ka rajaynaya muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahay hooyooyin ka mid ah ilmaha agoomaha ay meeshan ooga mid yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Faadime Maxamed Axmed. Ilma ayaa meesha noo akhristaan. Ani qaas ahaan laba gabdhood baa ii akhristaan. Gabdhahayga waa la qaadaa, salaadii waa la qaadaa, gaari baa lagu qaadaa, habeenkii baa la soo gelbiyaa. Alxamdu alshukru, si ammaan baa noogala qaadaa, si ammaanna waa noogala soo gelbiyaa. Walaalaheena islaamka waxaan ka codsanaynaa inta horta intaa noo samaysay kheyr baan Ilaahay nooga rajaynaynaa. Walaalaheena waxaan ka codsanaynaa dhul bay ilmaheena u baahan yihiin, dhulkaa wixii lagu gad lahaa in nala siiyo oo nagula sadaqaysto.
Muslimiinta Alla wax u siyaadiyo, intaan waxaasan wax Alla ha siiyo, inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo, annagana Ilaahay wax khayr qaba ha nooga soo qaado insha Allah. Wa sahlan wasaqlan, bisha Rabalaana soo gashe, wax khayr qabo oo sadaqa agoonta, ninkii agoon wax siiya, haddee ninkii madax u salaaxaba ajir heliye, ninkii wax siiyo ama caloosha ay geliyaan ama ku akhristaan, wallaahi waa waxaan la heli karin. Annaga dadan ley baana, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Ilaahaygi noo keena, Ilaahay haddana ha noo siyaadiyo. Muslimiin badan oo ka qayb qaadato aan rajaynay insha Allahu si farxad leh Rabalaankan waxay sadaqaysan lahaayeen muslimiinta ha nagu soo sadaqaystaano, ilmaha agoonta dhul ha noogu gadaan.